Ragga qaarkood baa la ii sheegay inay dhigi jireen qur-aanka ay mucallimiin ahaayeen madaaris. Mushaharkii baa ku yaraaday, dhaweeyay fuuleenba. Baalkan yara xayraanka ee tagsiga yara dhaweeyaa la ydhaha soomaad arag. Ee markaad fuushana waxaad ka ag dhowaanaysaa uun hablo yaryar iyo dad dhimbiila ka duulayaan oo laga yaabo inaad ku fitnowdo. Waar qur-aankii mee beryahanba maan hayna waa iga baxsaday oo soo adigan soo sillanaadee madoobaaday. Waxaa laga yaabaa inaad indhabeeli karto. Sidaad u xafidaysaa hadhow? Indhahaaga miyaad isku hubtaa? Caafimaadkaaga iskuma hubtid. Waxaa laga yaabaa in lagu xidho oo kitaab qur-aanaba lagu diido. Madaxweynihii la doortay berigii dhoweyd Masar ayaa markii la xidhay baa uu yihi misxafuun ii keena. Maxamed Mursi ninkii la odhan jiray. Markaasay idhaan misxafna laguu keeni maayo, waxaad akhridana laguu keeni maayo. Markaa wuxuu ihi nacasyaashaasi waxaanay ogeyn 30 sanaba inaan qur-aanka xafidsanaa. 30kii sannadood ee u dambeeyey inaan dusha ka akhriyay baanay ogeyn. Hadday taa og yihiin way ii keeni lahaayeen buur, laakiin umama baahniya dushaan ka akhriyay. A'immadii qiimaha badnaa marka had iyo jeer xabsiyada ay galaan maraajic bay soo saari jireen xifdigooda qur-aanka ay xafidsan yihiin iyo xadiidka iyo fiqiga. Tacaahaduu hada alqur'aan fainahu ashaddu tafallutan min alibili fii cuquuliha, calaa macna xadiid. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam, war qur-aanka ku dadaala, subiciisa, ilaalintiisa, ka adkaantiisa, macnaa inaad jebiso ku qabowsato ilaa uu meel maro. Neef geelahoo la dabray oo dabarka laga furay wuu ka fakasho badan yahay buu nebigu. Neefka geela marka la dabro mucurtoon buu noqonayaa, cidhiidhi buu gelayaa. Sidaa uu hareeraha u egeegaya mar alle markaa suryadaa laga fura la sii daayo, jeenigu dhulka ku dhufanaya, uu durdurinaya. Marka haddaad ayaama akhriyi weydo qur-aanku wuu kaa baxsanayaa. Qur-aanka kariimkaa qofku ilaahay siiyey waxba yuu sii eegin dad kale, isagaaba la eegayaaba. Laa xasada ilaa fi ithnayn, xadiidkii saxiixa waa xusuusantii. Qof ilaahay uu qur-aan siiyo ku cibaadaysanaya habeen iyo maalin, kaa waad odhan kartaa ilaah yaa sidiisa kaa dhiga. Qof maalqabeena oo isaguna maalkiisaa bixinaya oo meelaha khayr kale ku bixinaya, kaana waad odhan kartaa yaa ilaah sidiisa kaa dhiga. Oo dadka la tamaniyayaad ka mid. Ragga qaarkood baa la ii sheegay inay dhigi jireen qur-aanka ay mucallimiin ahaayeen madaaris. Mushaharkii baa ku yaraaday, dhaweeyay fuuleenba. Baalkan yara xayraanka ee tagsiga yara dhaweeyaa la ydhaha soomaad arag. Ee markaad fuushana waxaad ka ag dhowaanaysaa uun hablo yaryar iyo dad dhimbiila ka duulayaan oo laga yaabo inaad ku fitnowdo. Waar qur-aankii mee beryahanba maan hayna waa iga baxsaday oo soo adigan soo sillanaadee madoobaaday. Markaa qur-aanka wax lagu doorsan karaa ma jiro. Qofka qaariga ah ee qur-aanka aada u yaqaana caalamkeenna wuu ka dallacaa oo caalamka sare u dallacaa, caalamka sare ayuu u dallacayaa. Dadku darajada waxyaabahay daneeyaan bay ka mid tahay. Dad baaba iyagoo darajo u ordaya oo isla kor u dallaca oo aan diinba lahayn bay ku dhintaanba. Iminka askaraha iyo dadkan milatariga iyo waxaas in badanoo ka midii diinba iyagoon u dagaalamayn darajo helbay ku dhimanayaan. Markaa darajada ugu weyn waxaa lagu gaadhaa qur-aanka kariimka ah oo qofkii caalamkanba uu ka dallacaya. Almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara. Qofka qur-aanka aada u yaqaana buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, aada u yaqaano ee inta uu gafaa yarta wey, malaa'igta sare uu heliyaa, uu ka agdhow yahay. Qur-aanka kariimka ah qofka yaqaanaa dee waa inaga aragno rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay marka meel la isugu yimaadee la tukanaya salaad farala, salaad sunnaa, yaa soo horeynaya? Aqra'ah yaa umu lqowma aqra'uhum likitaab illaahi tacaala. Adduunyada kaasaa soo horeynaya oo la odhanayaa qur-aanka nagu tuki, waa laga dambaynaya xataa hadduu dadka yaryar ka mid yahay. Sadru lmajaalisi xaytu xalla labiibuha fakun labiiba wa anta almajlis, fakun labiiba wa anta sadru lmajlis. Meel walba ninka u mudan baa la horraysiiyaaye. Majlis qur-aan iyo cilmi looga baahan yahay haddii la yimaado, dee kaa u aqoon badan unbaa horreynaya, adiguba noqon oo hankaa yeelo. Fakun labiiba wa anta sadru lmajlis.
Sidaasoo kale marka uu qofku dhintana isagaa iilka ku horeynaya. Oo shuhadaa Uxud waynu garanaynaa markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam aasayay, dee xabaalba dhowr baa lagu wada aasayay. Markaa wuxuu odhanayaa ayuhum akharu akhdan lilqur'aan, keebaa qur'aan badan. Marka mid la yidhaha ninkaasaa qur'aan badan, xagga qibladu ayuu sii xigsiinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo iilka.